Uma dhiiban, cid uma dhiiban. Gartaydu Soomaali Maxamed oo dhan bay dhex taallaa. Gartaydu Soomaali Maxamed bay dhex taallaa, haddeerna dhex taallaa, haddana dhex taallaa. Haddaday Soomaalida, Soomaaliyay, anigu qabiil ma fuulin, haddana ma fuulayo, shaqadaydana maaha qabiil. Meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu u socdo midna maaha shaqadayda. Haddaday waxaan kaloo idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan hadda idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa, wixii sax ah ee aan halkaa ahayn ee aan ka sheega been way qabanaysaa. Kitaabka Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay waxa wile. Waayahay, Maxamed markuu aniga igu bilaabay tacadiga, lambar 1, lambar 1, jaranjaray dunidu leedahay, dabaqu jaranjaruu leeyahay, noloshu jaranjaray leedahay. Jaranjar buu Maxamed ii fuulay, saasuu u bilaabay. Haddaday soomaad garanin, Maxamed saasuu u bilaabay. Taa marka laga yimaado, waxaan halkan ka caddaynayaa Maama Qadan baan sheegayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan. So kitaabka Ilaahay kaa maaha. Waxaan usoo galay waa qodobo, qodobo inaan ka hadlo keliyaan usoo galay lifeka. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada Maamaqada laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day gacantaydii midig waa taas. Soomaaliye, gacantaydii midig waa taas, gacantayda bidixna waa tafargalkaas ku jiro kitaabka. Gacanta midig baan ku qabanayaa, gacanta bidix baan ku qabanaya hooseysa, gacanta midigna waan saaraya. Kibir looguma dhaarto, ciyaar looguma dhaarto. Haddaanad aaminsanayn oo aanad kitaabka Ilaahay aaminsanayn, waan idinku dhaaranayaa caawa oo waa laygu kalifay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya,